Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Carab Soomaali, xildhibaankeena cusub, mudane Cabdikariin Cabdo Xeydar, guushii oo ka gaaray geli soo bixitaankii kursiga beesha Carab Soomaali. Mudane xildhibaan, waxaa jirto labo arrin saameyn weyn ku yeelatay dhalinyarada beesha Carab Soomaali. Beesha waxay leedahay dhalinyaro aqoonyaano ah, laakiin waqtiga uu saamixin cilmiga ay barteen in ay wax isugu taraan, dadkoodna wax ku taraan, waqtiga adag lagu jiro iyo shaqo la-aanta baahsan ee dalka ka jirto. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro soo dhammaysatay heerka dugsiga sare iskuulka, eena jeclaan inay maxay eeday waxbarashada ka gaaraan meel sare, laakiin duruufaha jiro aaweed aysan usaamixin inay waxbarashadooda horumar ka sameeyaan. Mudane xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad si garab buuxan oo maxay noo garab istaagi doonto, aada dhalinyaradaada caawin doonto. Anigana waqti walba waxaan nahay garabkaaga, mar walbana waa ku taageersannahay, waana kula jirnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.